إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maantu ay tahay labadii Ramadaan 1427-kii hijiriyada, calaa saaxibiha afdal salaati watasliim. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabka leha Kitaab Tawxiid ayaynu bilaabi doonaa. Kitaabkani waa kitaab aada iyo aada u muhim ah oo u baahan in si fiican markaa loo diraaseeyo oo loo barto loona gudbiyo. Qofkii bartay aqoonsadaa wuxuu markaa u baahan yahay isaguna inuu sii gudbiyo, oo cilmiga uu ku barakoobaa faafinta lasii faafiyo ama lasii gudbiyo. Ardayga wuxuu soo maqlay ama uu bartay sii gudbiya iyo ardayga aan sii gudbini isku nooc ma noqdaan. Waxaa markaa yacni khayr bata oo cilmigu u barakoobaa ka sii gudbiya, waayo cilmigiibu sakadii ka bixiyey. Cilmigana sidiisaba sheegista la sheegaa way siyaadisaayo way barakaysaa. Marka insha Allahu tacaala kitaabka waxaynu doonaynaa bal inaynu ku dhaqsanno. Abwaabtiisu waa badan tahay, 67 baab weeye. Baababka qaarkoodna weliba waa dhaadheer yihiin, abwaabta qaar baa dhaadheer. Bal haddana insha Allahu tacaala bal inagoo sharaxana meelaha qaar wax ka taataaban doona, laakiin maqsuudku uu yahay bal matniga inaynu si fiican markaa u jilcinno baynu insha Allahu tacaala isku dayi doonaa. Ramadaan wixii ka baaqi noqdana ayaamaha ka dambeeya in la dhammaystiro baynu insha Allah isku dayi doonaa. Kitaabkani wuxuu u badan yahay adilo, nusuus, aayaat iyo axaadiis ayuu u badan yahay. Waa jirtaa bacd alaxaadiis waxay soo aroorinayo kitaabku in dacfi ku jiro, laakiin taasi waxay u badan tahay masaa'il uu xoogaa wax kusii xoojinayo uun ee sulbul kitaabka mas'alo uu markaa baab iyada keligeed uu xadiiskaasba ugu guntay oo aan daliil kalaba lahayn naadir bay ku tahay. Wallahu acdamu min an yustashfaca biaxadin min khalqih, an yustashfaca bihi cala axadin min khalqih. Mala xadiiskaas iyo laa yus'alu biwajhi illahi ila aljanna, yacni labada xadiis baa laga yaabaa wuxuu baab u gaar yeelay inay jiraan. Mucdamka kitaabku waxa weeye waa saxiix, oo adilada uu soo aroorsanayo ee matniga ku imanaysa waxay u badan tahay saxiix bay u badan tahay. Kutubtuna waa yar tahay, kitaab saxiix wada maxdiya noqdaa waa naadir, waayo culamo badan baa isku dayey inay saxiixiyo wax ka alifaan, laakiin waxa ku guulaystay waa yaraaday. Yacni waxa weeye Ibnu Xibbaan waa maqasheen, saxiix buu alifay. Ibnu Khuzayma waa maqasheen, saxiix buu alifay. Xaakim axaadiisu ku ilzaaminayo Bukhaari iyo Muslim oo uu leeyahay inay soo saaraan bay ahayd oo shardigooday ku sugnayd, oo axaadiistani saxiix bay ahayd inay soo arooriyaan bay markaa ahayd.
Ayuu isaguna kitaab ka alifay. Looma sallimin, looma nabadgelin. Bale qaarkood waxaa la sheegay inay mawduuciyo ku jiraan, sida Xaakim oo kale, ilaa 100 xadiisa mawduuca, axaadiistuu doonayo inuu ku ilzaamiyo Bukhaari iyo Muslim, oo uu leeyahay saxiix bay ahaayeen, muxuu ugu soo saari waayeen saxiixooda? Ayaa la yidhi maxaa saxiixa 100 mawduuc baaba ku jire. Imaamu Dahabi waxa uu yidhi axaadiista mawduuca ee ku jirta mustadraga ilaa 100 bay gaadhaysa. Bacdu almashaayikh waaba ku mubaalagoodeen oo waxay yidhaahdeen mustadraga kuma jirto, kuma jiro hal xadiis oo shardiga Bukhaariyo Muslima. Laakiin taasi waa mubaalagatu laysa ila, waa ku talax tag arrinka lagu talax tegey. Imaamu Dahabi waxa uu tilmaamay warka la sheegay oo ku saabsan hal xadiis oo shardiga Bukhaariyo Muslim ahi kumaba yaallo mustadraga, warka noocaasina sax ma ah ee jumlo dooro ilaa rubculkitaabi gaadhaysa, kitaabku marka afar meelood laga dhigo meel ahaan gaadhaysa waa loo sallimayaa oo shardiga Bukhaariyo Muslim yacni ku imanaysa. Laakiin waxay tahay Bukhaari iyo Muslim kumay talagelin axaadiista saxiix oo dhan inay soo wada arooriyaan. Sidaas aawadeed waxa uu ku ilzaaminaya waa luzuumu maa laa yalzam, waxaan laazim ku ahay buu laazim kaga dhigaya. Waxaynu uga jeednaa tusaale, culamadii xufaadda ahaa ayaa qaarkood intay kutub ay saxiixiye ugu talagaleen oo qaarkood canaawiintooda ka dhigeen saxiix, bay haddana ashyaa daciifi ka dhex dhacday, ashyaa daciifi ay ku dhex timid. Bal kitaab marka aan sidaas ahayn baryada ka waran, oo laga yaabo cidda markaa aliftay dee cilmiga xadiiska marnaba inaynay a'immadaas yacni agaynaynin. Almuhim aan u soo noqono kitaabka. Kitaabka asal ahaan waxaa alifay Maxamed ibn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan ibn Caliy Altamimi Alwuhaybi, mujadid alqarni athani cashar. Yani sheikhaas ayaa alifay. Waa kitaab qayim oo faa'iida badan. Sheikhaasna brobagando badan oo laga faafiyey baa jira, oo dadka waa lagu been abuurtaa. Marka sidaas aawadeed dad fara badan baa ku been abuurtay oo waxaanu qabin ka sheegay. Beenahaasina waa faafeenoo bari iyo badaxba waa ka dhaceen, bari iyo badaxba waa ka dhaceen. Been fakatay runimo gaadhi. Waxaa la sheegay sheikh Sacuudi ah ayaa wuxuu tegay waddanka Hindiya, dalab alcilmi ayuu u doontay. Hindiya cilmulxadiiskay aada ugu ficnaan jirtay waagii hore. Culamada Hindiya yani xadiidka iyo yani cilmulxadiis aad baa loogu doonan jiray, aad baa loogu doonan jiray. Markuu dhulkii tegey wuxuu arkay nin sheikh ah oo xer haysta oo darsiga markuu bilaabayo ku bilaaba nacdasha uu nacdalayo Maxamed ibn Cabdilwahaab, markuu khatimayana ku khatima nacdasha uu nacdalaayo Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waa qisa cajiib. Wuxuu is yidhi arrinkan sidaad markaa wadaadka uga xallisaa dalabulcilmi iyo xoogaa markaysa markaa dee quuta daruuriga uu kala soo baxo, wax yar buu ka samaystay meel meelad yar. Dalabka cilmigana waa wadaa sheikaas, yani Sacuudiga. Markaasaa wuxuu yidhi sheikaas markuu darsiga ka soo baxo wuu soo marmari jiray oo meesha yara Aan haysto igu soo mari jiray. Markaasuu deedna odhan jiray carabiga waan bartay, laakiin waxaan jeclahay dadka u dhashay inaan ka maqlo. Dabeedna maalinta ma waxaan sameeyey uri kitaabu tawxiid baa jaldiga ka soo jaray. Jaldigii iyo magacii isagaanu ku oolin ayaa halkuu fadhiisan jiray meel u dhow baan saaray. Waa ii soo galay, dabeedna sharaab baan intiibuu kitaabkii yara eeg eegay, dabeedna kitaabkii buu la dhacay. Kitaabkii waa la dhacay. Ila wadaadka waxa looga geeyey marka horeba been buu ka haystay oo beentaasu ku maagayey oo ku nacdalayay, war xaqiiqa a kama hayst. Waxaan usoo noqday buu isagoo kitaabkii egeegaya, sharaabkii baan u dhigay, waa iska aamusay. Markii dambe u yihi kitaabkan yaa qoray? Markaasaa waxaan ku idhi waxa iga yaqaana kutubta iyo dee markaa ninka hebel la yidhaahdee maktabadda haysta ee kutubta iibiya, ee balkaale isaga aan weydiinay inuu inoo garto. Waan isa soo raacnay buu yidhi. Waxaan u tagnay wadaadkii maktabadda haystay, markaasaanu ku yidhi kitaabkan bal hadda noo sheeg cidda qortay. Markaasuu yidhi kitaabkan dee Maxamed bin Cabdilwahaab baa qoray. War majmaca tawxiidkii soo qaad. Markaasuu magaalkii baa qoray. Wadaadkii baa odhanaya, wadaadkii hindigaabaa wuxuu odhanaya magaalkii baa qoray. Yani cadhadii iyo wixii horaa ka qaalib noqday. Markaasuu majmaca tawxiidkiina la tusay, yani iyadoo magaci ku yaallay. In yar dabadeed buu fakeray, dabeedna wuxu wallahi ninkani hadduu kitaabkan qoray waa dulminaynay buuri, meel baanu kaga dhacnay oo waa dulminaynay. Maalintaa wixii ka dambeeyey wuxuu gudagalay inuu markuu darsiga bilaabayo iyo markuu khatimayaba u duceeyo. Hadda beentu markaa siday mushkilo u tahay, shiikaasi war xaqiiqa ah kama haynin Maxamed ibn Cabdilwahaab, laakiin beenaha badanee dadku ay uga geeyeen, sidan buu yidhaahdaa, sidan buu yidhaahdaa, sidan buu yidhaahdaa, yani salliga nebiguu diidan yahay, nebiguu neceb yahay, yani ushaydaa nebiga dhaantuu yidhaahdaa, tawasulkuu yidhahdaa waa kufri akbar, haddii yidhahda qofku waa yani as'al allaha bijaahi Muxamadin sala allahu alayhi wasalam waa kufri akbar buu yidhahdaa, dadkuu ku gaalaysiiya, ummadoo dhan buu wada gaalaysiiya, dhiigooduu banaystay. Asaatiir iyo khuraafaat iyo yani beeno badan ayaa laga faafiyey. Beenaha caynkaasa waxaa lagaga bogsanayaa kutubtuu qoray in la arko oo dadka khusuumta la ahaa ee kullidiga ahaa waxa ay ka sheegayaan beeno fara badan baa ku jira. Yaa lagu kadsoomi, ha loo noqdo kutubtuu qoray, xaqiiqada markaa la raadiyo. Waxyaalo badan oo laga sheegay waxa weeye waa wax markaa been ah. Weligeedbana waa dhici jirtay in culamada lagu been abuurto. Culamada in lagu been abuurto weligeed waa dhici jirtay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha wuxuu ku yidhahdaa, waxaan ogsoonahay dad fara badan oo igu been abuurtaa inay jiraan. Qaarkood ba xataa waxay gaadhsiiyeen buuri been abuurkii inay yidhaahdaan wuxuu qabaa Ibnu Taymiye, waa beenta iga sheegeen buu leeyahy, wuxuu qabaa Ilaahay saawiyad kastaba ubad inuu ku leeyahay, ubad uu dhalay. Ibnu Taymiya qabay ku leeyahay. Akaadiibta lagu been abuurtay uu sheegaayo bay ka mid tahay. Marka culamada aada iyo aad ayaa markaa loogu been abuuran jiray. Saas aawadee aada iyo aad waa in akhbaarta la isaga hubiya. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, yani haddii waxa weeye faasiq war idiin sheego iska hubsada. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa aayadda laga fahmayaa hadduu mid cadliyaan faasiq ahayn war idiin sheego isaga aqbala, saasaa laga fahmaya.
Kii majhuulka ahaa ama mastuurka ahaa ee xaaladiisa aan la garanay inuu cadli yahay, laftiisa inaan la aqbalin warkiisa waa laga fahmaya. Oo sidee looga fahmaya? Haddii ruux majhuula oo aan cadaalad iyo fisqi midnaba lagu aqoon uu war kuu sheego, warkiisa haddaad iska aqbasho waxaad halis u tahay dee inaad faasiqaanad ka warqabin warkiisa aqbasho. Marka makhaafata an yakuuna faasikan baa mastuurkii ama majhuulka warkiisiina aan loo aqbalayn ee laysaga hubsanaya. Kitaabkan kitaabu tawxiid waxa uu leeyahay shuruux fara badan. Sheikha qorayna waa sheikh sunni ah, madhab shanaada uu waday ma jirto, ictiqaad ahlusunna waljamaca khilaafsan oo u wadayna ma jirto. Waxaana waagiisii farabatay shirkiyaadka iyo wataniyaadka iyo xabaalaha la caabudaayo, ashyaada noocaasa farabadatay. Sidaas aawadeed kitaabkaas mid lamida aan la arag ayuu markaa sheikhu alifay oo mawduuca ka qoray. Rasaa'il badan oo kale oo tawxiidka ku saabsanna waa leeyahay oo waa alifay. Waxaanu ahaa sheekh cilmi badan, weliba istinbaadkiisu daqiiq yahay. Saas aawadeed masaa-isha qaarkood siduu adilada ugala soo baxayaa waxay tahay markaysaga la yaab. Waayo in fara badan bay mashaayikhdu ku wareeraan oo yidhaahdaan mas'aladan siduu ugala soo baxay axaadiistan. Weliba waxaa la yahaa masaa-isha markaysaga kitaabu tawxiid waxay shabahdaa taraajumta Bukhaari bay shabahdaa. Yani taraajumta Bukhaari culammadu waa ku wareereen. Yani sida waxa weye Bukhaari wuxuu baabaysanayo siduu axaadiista uga istimbaaday. Waqtiyada qaar baad is odhanaysaa mayagaa shaqaba isku leh. Markaasay shuraaxda qaarkood gees ula kacaan oo yidhahdaa waxaa laga yaabaa inuu halkaa ka eegaayo, waxaa laga yaabaa inuu halkan ka eegayo, maahe waxaa laga yaabaa halkan kale inuu ka yani waxa weeye siduu uga jeediyo siduu u istimbaadaya waa daqiiq. Waatay culamadu yidhahdeen fiqhu lbukhaari fi taraajumi. Wadaadkii hindiga ahaa markuu egeegayey wuxuu yidhi muxuu ahaa kitaabkan yani masaa-ishiisu fiqi yani taraajumta Bukhaari uu shabahaan, taraajumta Bukhaari ay shabahaan muxuu yahay bay ayuu yidhi, iyo yaa qoray. Calaa kulli xaal shuraax badan buu kitaabku leeyahay, waa la sharxay. Shuraaxda lagu sharxay waxaa ka mid a sharax qayim ah oo Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab uu leeyahay oo la yidhahdo Taysiir Alcasiiz Alxamiid. Ninkaasi waxau ahaa nin cilmi badan, dhallinyaronimana lagu dilay. Xadiiska wuxuu ku ahaa cajiib. Isagoo 35 jira ayaa la dilay. Ibraahim Baasha kii la odhan jiray ayaa markaa dilay oo ciidamadiisa ay dileen, amar ku bixiyey in la dilo. Berigu dirciyo weerare ee qabsaday. Waxaa la yidhi hortiisa ayaa isagoo maxbuus oo sheikha lasoo qabtay ayaa kaban lagu hor garaacay. Kabankiibuu inkiray, uu yidhi waxan waa xaaraan, iska daay, waa maxbuus. Waa cadooday Ibraahim Cali Baasha, wuxuu yihi markiisaa dila, rasaas bay ku jarjareen. Cilmigiisa aad iyo aad bu cajiib u ahaa. Wuxuu odhan jiray rijaalu xadiis baan uga aqoon badanay rijaal dirciya. Dirciya waa meeshuu markaa ku barbaaray. Ragga dirciye ku nool waxaan uga aqoon badanahay ragga xadiiska markaa soo wariyaan u aqoon badanahay oo aan ka aqaanaa ragga dirciye ku nool. Waana ka muuqataa sharaxiisa, laakiin sharaxiisa markaa Lama waafajin inuu dhammaystiro, iqtaramathu lmaniya, saas aawadeed qabyuu kaga tegey. Waxaa kaloo sharxay Cabdiraxmaan ibnu Xasan oo ay ilmaadeer ahaayeen, sharaxan Fatxulmajiid la yidhahdo ku sharxay. Fatxulmajiid ayuu ku sharxay. Fatxulmajiidkana asal ahaan wuxuu ugu talagalay inuu soo khulaaseeyo sharaxii faraha badnaa ee Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab oo kitaabkiisa markaa ku sheegay, ayuu inuu soo khulaaseeyo oo khulaasadiisa iyo mucdiisa uu ku sheego Fatxulmajiidka ugu talagalay, intuu ka tegayna uu dhammaystiro, waana yeelay sidii. Waxaa kaloo sharxay culamo badan oo markaysaga qaarkoodna tacliiqaad ku leeyihiin, qaarkoodna sharxyo waaweyn ku leeyihiin, qaar horreeyey oo qarnigii 13aad ahaa iyo qaar qarniga 14aad ahaa, intuba waa jiraan. Culamada mucaasiriinta bacdi ka mid oo sharxayna waa jiraan. Sharaxyada markaysaga culamada mucaasiriintu ay sharxeen kitaabka kuwa ugu fiican waxaa ka mid a sharaxa marka la yidhaha Alqawl Mufiid fi sharxi kitaabi tawxiid ee Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin. Waxaa kaloo kusii xiga isticaanada markaa Fawzan uu leeyahay, isaguna waxa weeye marka waa mufiid. Almuhim, aan usoo noqono mawduuca Fatxulmajiidka khaasatan aad baa looga daba dhacay, dabcado fara badan baa lana daabacay. Ha yeeshee sharaxa waxaa ku dhacday akhtaa badan, akhtaa badan oo kala duwan baa ku dhacday. Waxa ugu roon dabcadaha la daabacay dabcada markaysa waxaa markaa uu daabacay Cabdiraxmaan Alu Faryaan, taxqiiqiisa ugu fiican. Wa maca dalik isaguna akhtaa kama marna, isaguna maca dalik akhtaa kama marna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi magaca Ilaahay, Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista badnaa ahaaday, Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaya cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday, ay abdow ayaan ku bilaabayaa ama u'alifu ku qoraya. Bismi jaarka iyo majruurkaasi waxay u baahan yihiin mutacalliq, laabudda liljari min altacalluqi bificlin aw macnaahu naxwu murtaqi. Lagama maarmaan waxa u ah jaarkiiyo majruurku mutacallaq wax la yidhahdo u baahan yahay. Mutacallaqaasi uu ku xidhiidhsan yahay ha ahaado ficil, ama ha ahaado wax ficil la macno ah, ama ha ahaado wax ficil shabaha, ku doonaba ha noqdee. Marka wuxuu ku tacalluqayaa ma ficil ba mise waa isim? Waa su'aal. Wuxuu ku tacalluqayaa ma muqadar ba ma madkuur bay noqon? Iyaduna waa su'aal labaad. Wuxuu ku tacalluqayaa ma muqadam buu noqon mise mu'ahar buu noqon? Waa su'aal saddexaad. Ma khaas buu noqon, ma caam buu noqon? Waa su'aal afraad. Waa arbacatu as'ila. Ficil inuu ku tacalluqo iyo inuu isim ku tacalluqaa labadaba qur'aankay ku sugan tahay. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha, majreeday ku tacalluqaysaa waana isim. Iqra' bismi rabbika iyadoo ficil ku tacalluqdana qur'aankay ku jirtaa.
Iyadoo la xadfay oo aan la sheegin labadaasiyo madkuur weeyaan waxay ku tacalluqdaya. Iyadoo la xadfay oo aan la sheeginna Qur'aanka waa ku badantao bismi illahi araxmaan raxiim baa ka mid ah. Su-aalaha ay culamadu isweydiinayaan waxa weeye sida sii fiican bay markaa ku saabsan tahay, laakiin mid waliba bannaan inay ficil ku tacalluqdaa bannaan, inay ism ku tacalluqdaa bannaan, inuu horeeyaa bannaan, inuu dambeeyaa bannaan. Inuu horeeyo inuu dambeeya labaduna Qur'aankay ku jirtaa. Iqra' bismi rabbika, mutacallaqi waa horreeyey. Bismi illaahi majreehaana mutacallaqu waa dambeeyey. Marka waxay culammadu yidhahdeen waxa sii fiican ama wanaag badan inay ficil ku tacalluqdo, waayo tajadud bay tilmaamaysaa mara bacda mara, mar qura maaha. Inuu muqadam noqdiyo inuu mu'ahar noqdona inuu dambeeyaa labada sii fiican bay yidhahdeen si uu xasrin u faa'iideeyo. Wax kalaba ku bilaaban maayo, waxaan ku bilaabanayaa wuxuu yahay oo qura magaca Ilaahay, laa bishayin aakhar. Taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Ma wuxuu noqonayaa, wuxuu ku tacalluqayaa madkuur miyuu noqonayaa oo waa la sheegaya mise waa la qadaraya? Iyadana waxaa la doortay in la qadaro sida Qur'aanka badankiisaba loo qadaray, aan haalibka Qur'aanka loo sheegin mutacallaqa. Aan mutacallaqa loo sheegin. Inuu markaa noqdo khaas inuu noqdiyo inuu caam noqdona waxaa looga jeedaa caamku wuxuu noqonayaa abtadi'u ama abda'u waan ku bilaabanayaa. Shay walba abda'u waa la iska odhan karaa, hadday dhismo tahay, hadday cunitaan tahay, hadday cabitaan tahay, hadday galmo tahay, hadday markaa guri dhis tahay, yacni nooc kastaba abda'u way aqbalaysaa, waayo waa caam. Laakiin shay khaasa haddii laga dhigo maqaamka munaasib oo ah, maqaam walba ficil u munaasibaa la qadaraya. Bismi illaahi ualifu marka kitaab la qoraayo, bismi illaahi aakulu marka wax la cunaayo, bismi illaahi ashrabu magaca Ilaahay baan ku cabbayaa marka wax la cabbaayo, bismi illaahi ujaamicu, wahaakada. Yacni ficilku wuxuu noqonayaa mar walba mid u munaasiba maqaamka ayuu noqonaya. Magaca Ilaahay wuxuu sheekhu ugu bilowday yani ku dayasho uu ku dayanaayo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo Qur'aanka oo bisimka lagu bilaabay. Haalibu suwar suuratu tawba mooyaane bisimkaa lagu bilaabay. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waraaquhu qori jiray, wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabi jiray. Warqaddii heshiiska ayday kala qoranayeen Quraysh, Suhayl ibnu Camri ay soo wakiisheen, bismi illaahi araxmaan araxiim baa la qoray ou yidhi nebigu qor. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim in lagu bilaabayo qoraalada oo weliba bisimka la dhammaystiraayo baa laga qaadanaya. Maqaamada kale waktiyo la dhammaystirayo oo bismi illaahi araxmaan araxiim oo wada socdo la odhanaayo iyo waktiyo aan la dhammaystirayne bismi illaahi keliya la odhanayaana waa jiraan. Oo marka wax la cunaayo ama wax la cabaayo bismi illaahi keliya la odhanaya, araxmaan raxiim ku daralayna ma odhan. Saas aawadeed fuqahada mutaakhiriinta qaarkood warka ay yidhaahdaan hadduu marka waxa weeye markuu wax cunaayo bismi illahi araxmaan araxiim ama wax gowracayo uu yidhaahdo fahuwa afdal. Bacdu alfuqahaai mutaakhiriin warkay saa yidhaahdaan waa halad. Sababtay haladka u tahayna waxay tahay sunadii rasuulka sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Yaa gulaam sami illah wakul biyamiinik Wakul mima yaliik. Riwaayada Muslim waa caynkaas, riwaayada saxiixu waa saas. Laakiin riwaayo aan saxiixa ku oolin, laakiin saxiixun calaa sharti Muslim ah, sida Sheekh Alalbani ba uu sheego, waxay sheegaysaa oo khaarija saxiix ahi: yaa ghulaamu qul bismi illaah. Sami illah maxay ku bedeshay? Qul bismi illah. Wuxuu Sheekh Alalbani yihi raxmat ullahi calayhi waa saxiixun calaa sharti Muslim. Almuhim, mawduuca lubigiisa haddaynu u gondodegno, magaca marka Allah waa ismun min asmaa'i illah, wakadalika Alraxmaan. Ilahay magacyo badan buu leeyahay, walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay magacyo badan baa u sugnaaday, magacyadaa ku barya. Magacyada ilaahayna waxa ugu sii mudan oo ugu fadli badan Allah. Saas aawadeed Sibaweyhi wuxuu yihi wa acrafu almacaarif, macrifooyinka waa ta ugu macrifada badan Allah. Asmaada ilaahay waa mushtaq oo waxaa laga soo ishtiqaaqay masaadir, laakiin muraadkiiyo macnaha looga jeedaa maxay tahay? Masaadir baa laga soo ishtiqaaqay loogama jeedo. Masaadir baa laga soo ishtiqaaqay marka la leeyahay magacyada ilaahay waa soo dariyeen lagama tilmaamayo, waayo magacyada ilaahay waa qadiim, wakti aanu ilaahay magac lahayni ma jirin, mar kastaba ilahay magac buu lahaa. Marka la yidhi waa la soo ishtiqaaqay loogama jeedo waa xaadiso waa soo daridayo, yani wakti dambay timi lagama tilmaamayo. Ee waxaa looga jeedaa masdarkiiyo isimka ayaa macno iyo xuruuf asliya ka dhaxaysay wadaagaan, macnahaasaa laga tilmaamaya. Wuxuu odhanaya qaala alcalaamatu Ibnul Qayyim raximah llah: asaxiixu anahu mushtaqun wa ana aslahu lilah Allah. Yani sida saxiixa sawaabku waa inuu mushtaq yahay oo alilah laga soo ishtiqaaqay, kama huwa qawlu Sibawayhi wa jumhuuri asxaabih ila man shadda, wa huwa aljaamicu limacaani alasmaai alxusna wa sifaati alculaa. Waxa weeye sidaas ayaa sawaaba, alilah baa laga soo ishtiqaaqay, ilaahun baa alla geliyo, markaasaa waxay noqotay alilaahu. Markaasaa xarafkii hamzada ahaa iyo xarakadii saarnaydba waa laysla xadfay, markaasay waxay noqotay al iyo laa, markaasaa laysku idgaamay, Allahu bay noqotay. Si kaloo culamada qaar u dhigaana waa jirta, oo in xarakada la naqliyey dabeedna xarafka la xadfay, dabeedna markii dambena xarakadii la xadfay oo laisku idqaamay, dariiqadeeda soo maray. Waladiina qaaluu bilishtiqaaqi inama araaduu anahu daalun cala sifatin lahu tacaala wahiya alilaahiya. Kuwa yidhi waxa weeye ishtiqaaqa markaa yidhi ee ku tegey, waxay uga jeedeen inuu kutusinaayo sifo Allah u sugnaato, wahiya alilaahiyatu, waa ilaahnimada, ka saa'iri asmaa'ihi alxusna kaalcaliimi walqadiiri walsamiici walbasiiri wanaxwi dalik, faina hadihi alasmaa'a mushtaqatu min masaadiriha bilaa rayb. Yani magacyadani waxaa laga soo dhambalay masaadir iyadoo wax shaki ayna ku sugnay in lasoo dhambalay. Wa hiya qadiimatu, waana qadiimo, way horaysayo, awal ma laha wakti ay bilaabantay, weligeedba waa jirtay. Wanaxnu laa nacni bilishtiqaaqi ila anaha mulaaqiyatu limasaadiriha fi lafdi walmacna. Masalatu waa masala muhima. Ugama jeedno annagu ishtiqaaqa markaanu sheegayno mooyaane inay la kulanto masaadirteeda xagga lafdiga iyo xagga macnaha ay kala kulanto, macno iyo lafdi ka dhaxeeyo, bimacnaa xuruf asliga ka dhaxayso masdarka iyo isimka.
Macnana ka dhaxeeyo, macno ay wadaagaan, waa aslu lmacna. Liannaha mutawallidatun minhu tawallud alfarci min aslih. Ugama jeedno inay ka dhalatay yani masderka siduu faracu asalkiisa uga dhashoo kale oo ay asalka ka dambaysay, sidaa ugama jeedno. Wa tasmiyatu nuxaati lilmasdari walmushtaqi minhu aslan wa farca. Nuxaatu magacowgay ku magacaabeen masderka iyo mushtaqu minhuga ka laga soo ishtiqaaqay lilmasdari waalmushtaqi. Mushtaqu minhuga waxay basriyiintu qabaan inuu masderka laftiisa yahay, mushtaquna uu yahay ficilka. Kuufiyiintuna waa cagsinayaan. Waxaana labada markaa waxa weeye sii fiicnaansho badan sida marka basriyiinta, waayo masderku wuxuu sheegaa xadas keliya, dhacdo. Ficilkuna wuxuu sheegaa dhacdo iyo zaman, wakti uu dhacay, labadaasuu sheegaa. Marka midna macno basiiduu sheegayaayo hal macno ah, midna macno murakab oo laba shay ka kooban ayuu sheegaya. Dee in laga farcmay ka basiidka ah ayaa fiican. Wa tasmiyatu nuxaati lilmasdari walmushtaqi aslan wa farcan laysa macnaahu ana axadahuma mutawallidun min alaakhar. Macnaheedu ma aha midkood baa ka kale ka dhashay oo ka dambeeyey, wainama huwa biictibaari ana axadahuma yatadamanu alaakhara wa ziyaada. Ee muraadka ay uga jeedaan waxay tahay midkood baa ka kale iyo dheeraadba koobsanaya, oo kii kale ee mushtaqa ahaa mushtaqu minhu buu soo gudagelayaa. Kii mushtaqa ahaa, waxaan u jeedaa kii mushtaqu minhuga ahaa ee laga soo ishtiqaaqay ee masdarka ah basiit buu ahaaye, mushtaqa ee laftiisuu soo gudagelayaa. Mushtaqi waxna waa dheeraad waa leeyahayo, xadaskii zamanku tilmaamayey waa faa'iideynayaa, welina wuxuu dheer yahay waktina inuu faa'iideynayo. Marka cala kulli xaal masaladaas saas ayay muhim u tahay. Isim laftiisa maxaa laga soo ishtiqaaqay? Waa min alwasmi baa laga soo ishtiqaaqaa la yidhi, ama waxaa laga soo ishtiqaaqaa la yidhi min asumuwi baa laga soo ishtiqaaqay, ama min asimati. Yani waxa weeye waxaa laga soo ishtiqaaqay wasmi oo calaamad ah, ama min asumuwi oo koraynta ah baa laga soo ishtiqaaqay. Washtaqa alisma min sama albasriyu, washtaqahu min wasama alkuufiyu, walmadhab almuqadamu huwa walmadhab almuqadamu aljaliyu daliiluhu alasmaau wasumayu. Culamadii hore sheekh ka mid wuxuu yidhi, qaar waxay u nisbeeyaan Abi Camr Iddaani, qaar ka dambaysiiya oo u nisbeeya culamada mutaakhiriinta sheekh ka midana waa jira oo Ibnu Malik baa yidhi yidhahda. Almuhim, ismi waxaa laga soo ishtiqaaqay sama ayaa laga soo ishtiqaaqay, sama yasmu sumuwan. Marka masdaru sama oo sumuwi ah baa laga soo ishtiqaaqay, waa sida basriyiintu qabaan. Ma wasama yasimu simatan baa laga soo ishtiqaaqo, wasama masdarkeedoo simatun ah baa laga soo ishtiqaaqay, sidaana kuufiyiintaa qaba. Waalmadhabu almuqadamu aljaliyu, madhabta horeyso sida basriyiinta ah oo in sama laga soo ishtiqaaqo sumuwi laga keenay ayaa markaa muuqad badan oo fiican. Daliiluhu alasmaau wasumayu, waxaa u daliila jamaca la jamciyey iyo tasgiirka la tasgiiriya, labaduba daliil u yihi. Oo ismi marka la jamciyo maxaa lagu jamciyaa? Asmaa baa lagu jamciyaa. Marka la tasgiiriyo la yareeyana maxaa lagu tasgiiriyaa? Sumayu baa lagu tasgiiriyaa.
Marka sumuwi in laga keenay bay kutusinaysaa, sumuwi in laga keenay kutusinaysaa. Waayo waxaa la yidhahdaa jamacyada iyo tasgiirkuba ashyaada waxay u celiyaan asalkoodii. Allah alaha ya'lahu ilaahan, alaha ya'lahu ilaahatan fahuwa ilaahun, asal ahaantaasaa laga keenay. Alaha waa la caabuday, agsarku alaha ya'lahu bay ahayd bay yidhahdeen, fataxa yaftax. Bacdi yidhi waxa weeye alihay ahaydna waa jiraa, sida markaa misbaaxa Siyuuni oo baabusaci bay ahayd. Marka waa la caabuday weyi. Marka ilaah macnihiisu waa maxay? Waa ma'luuh, waa mid la ilaahsaday, waa mid la caabuday. Macnuu caynkaasu noqonaya. Alraxmaan iyo Alraxiim. Alraxmaan waa almuttasifu biraxmati alwaasica, waa kii ku sifaysnaa raxmadda ballaaran. Alraxiimu almuusilu raxmatahu ila man sha'a min khalqih, waa kii gaadhsiinaya naxariistiisa cidduu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Bacdi yidhahdana waa jiraan alraxmaanu waa kii raxmadda caamkaa ku sifaysnaa gaal iyo muslimba u naxariisanayay. Alraxiimu si gaara waa ka mu'miniinta ugu naxariisanayay. Sida kalena Ibnuqayim Aljawziya ayaa maray oo in la yidhahdo alraxmaanna waa sifatu daat, alraxiimna waa sifatu ficlin. Oo midna waxay noqonaysaa almuttasifu biraxmati alwaasica, raxmadda ballaarantii ku sifaysnaa. Alraxiimna waxay noqonaysaa kii waxa weye naxariistiisa gaarsiinaya cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Nusakha kitaabka badankoodu ma qorayaan xamdalo iyo salli, laakiin nuskho kamida laga helay inay xamdalo iyo salli qorayso. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waraaquhu qori jiray wax xamdalo a lama soo rarin. Bismi illahi araxmaan raxiim intuu yidhaahdo ayuu markaa hadalka bilaaban jiray. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa la khaasa ama la gaara. Wa sala allahu, ilaahay markaa ha u naxariisto ama ha ammaano calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aalihi, qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam ee mu'miniinta ahaa ilaahay ha u naxariisto. Wa sallama, hana nabadgeliyo. Lafdigu wuxuu yahay waa khabar yuraadu bihi ducaau, siiqadu waa khabar, waayo salla iyo sallama waa ficil maadi, laakiin macnuhu ducuu u dhacayaayo ha ku salliyo macnuhu u dhacayaa, hana salaamo macnuhu saasuu dhacaya. Abulcaaliya waxa uu yidhi salaatu llahi calaa cabdihi sana'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Ammaanta salaada uu ilaahay addoonkiisa ku salliyaa waa inuu malaa'igta agtooda ka ammaano. Saasna waa sida Calaamatu Ibnu Lqayim kitaabkiisa Jalaa Afhaam macnaha uu ku arjaxay 15 weji ayaa wejigaas inuu ka raajixsan yahay salla in raximo lagu fasiro uu soo arooriyey. Sida mashhuurka culamada badankooda ay sheegaanna waxay tahay wasalla in la yidhahdo ha u naxariisto, ha u naxariisto in looga jeedo. Naxariistaana culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaaraya inay tahay raxma khaasa, raxmad gaara ha u naxariisto. Oo waxay ku ishkaal bixinayaan sidee waxa weye raxmadda iyo salligu hadday isku mid yihiin sidee la isugu cadfay. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, yani raxmadduna waa raxmad caama bay yidhahdeen, salliguna waa salli yani markaa raxmad khaasa bay yidhahdeen. Marka shay khaas iyo caamna waa la isku cadfi karaa. Kitaabu tawxiid waa magacii kitaabka weeye, ay hada kitaabu tawxiid. Atawxiid waa keliyeen, waxada yuwaxidu tawxiidan, waa keliyeeyey keliyeyn, bimacnaa keli buu u nisbeeyey, uu u ictiqaadiyey inuu keli yahay oo uu keligii caabuday. Erayga tawxiid Dadka qaarkood waxay moodaan lafdi istilaaxiya inuu yahay oo ay culammadu la yimaadeen ee lafdi sharciya aanu ahayn. Mase aha lafdi istilaaxiya, ma aha culammadu iskaga heshiiyeen inay sidaa ay yidhaahdaan, waa lafdi sharciya nusuusta ku soo aroortay, nusuusta ku soo arooray. Mushtaqaadkeeda laga soo ishtiqaaqay dee waa ku badan tahay nusuusta iyo adilada. Waatuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yihi: man waxada allaha wakafara bima yucbadu min duunih faqad xaruma maaluhu wa damuh. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Riwaayadkiisa qaarkood oo saxiixi waxay sheegayaan man waxada allaha, oo saxiixa ku yaalla, man waxada allaha wakafara bima yucbadu min duunih. Waxada waa ficilkii masdarkani lahaa, waxada yuwaxidu tawxiidan. Xadiisu Mucaad wuxuu sheegayaa: ya Mucaadu inaka ta'tii qawma ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxidu allah. Waxa ugu horaysaad ugu yeedhaa ha noqoto inay Ilaahay keliyeeyaan, inay Ilaahay keliyeeyaan. Bale wax ka badan baa soo arooray. Waxaa soo arooray lafdatu tawxiid oo sideeda ah, mushtaqaadkeedaba marka laga yimaado iyadoo sideedaabaa soo aroorto nusuusta ku timi, sida xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey aw Jaabir ibn Cabdillah uu yihi: talabaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam bitawxiid. Rasuulku wuxuu ku talbiyeystay tawxiidkii oo labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk ayuu ku talbiyey. Iyo taasina waa tawxiid keliyeynta marka ayuu ku talbiyey. Bimacnaa talbiyadii shirkiga ahayd oo mushrikiintu odhan jireen ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam. Wakadalika xadiidka Tirmidi uu soo wariyey: yukhraju naasu min ahli tawxiidi min annaar, dad ahlu tawxiida naarta laga soo bixin doonaa. Wakadalika riwaayada Imaam Axmed musnadkiisa kusoo wariyey: lam yacmal khayran qatu ila tawxiida, nimaan khayr weligii samayn tawxiid mooyaane. Almuhim, nusuustaa iyo nusuus kaleba waa ku soo aroortay. Sidaas aawadeed lafdi istilaax iyo culammadu iskaga heshiisay ma ahee, waa lafdi sharciyo nusuusta ku soo arooray wey. Tawxiidkuna ma aha Allah oo aan waaxid ahayn baa waaxid laga yeelayaa, lianna tawxiid Allahi laa yaxsulu bijacli jaacilin, yani cid yeesha yani yeelitaankii kuma xasilaayo, ama cid kale Ilaahay waaxid kama dhigayse, Ilaahay sidiisuu waaxid u ahaa. Haddaba maxaa looga jeedaa waxadahu waa keliyeeye? Bimacnaa waxaa laga tilmaamaya waa nisbe iyo ictiqaad baa looga jeedaa. Wuxuu u nisbeeyey inuu waaxid yahay. Waxadtu llaha haddii la yidhaahdo loogama jeedo jacaltuhu waaxidan, isagaan waaxid ahayn baan waaxid anigu ka dhigay lagama wadee. Waxaa laga tilmaamaya waaxidnimaan u ictiqaadiyey aanan u nisbeeyey, keligiina waa caabuday. Macnaha laga tilmaamaya sidaa wey. Wa qawli llahi tacaala, ay hada kitaabu tawxiid, wa qawlu llahi tacaala, kitaabkay ku cadfan tahay iyo hadalku Ilaahay uu yidhi weeyaan: wamaa khalaqtu ljinna, jinka ma abuurin, walinsa iyo insiga ma abuurin, ila liyacbuduun, inay anigay caabudaan mooyaane wax kale uma abuurin. Jin iyo insi wax kale uma abuurin, inay anigay caabudaan un baan u abuuray. Yani cibaadadu waxa weeye waa gaayat dulli maca gaayat alkhuduuc, waa dulli heerkii ugu dambeeyey oo lagu daro iyo isdullayn oo lagu laro jacayl heerkii ugu dambeeyey. Haddii cid in laysu dulleeyo haddana la jecel yahay, ciddaa waa la caabuday noqonaysaa. Sidaana waxaa ku fasiray Ibnu Kasiir Iyo Ibnulqayim Aljawziya labaduba cibaadada saasay ku fasireen. Culamada luqaduna waa tilmaamaan inay tahay cibaadadu altadallul iyo alkhuduuc inay tahay. Ariiqun mucabad haddii la yidhaahdo ay mudallal, yani dallalat laqdaam, waxaa looga jeedaa waa wado adimadu ay layliyeen oo ay bixiyeen, yani saasaa loo jeedaa. Ibnu Taymiyana waxa uu yidhi: alcibaadatu ismun jaamicu likuli ma yuxibuhu allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbatina. Cibaadadu waa magac kulminaaya dhammaan wax kastuu Ilaahay jecel yahay ama uu ka raalli yahay, waxaasoo odhahyada ka mida ama ficilada ka mida. Ficiladaasi ha noqdaan iyo camaladaasi kuwa muuqda ama kuwa qarsoonkay doonaanba ha noqdaan, waa cibaado. Waxay qaar kale ku tacriifiyeen cibaadada inay yidhaahdeen maa umira bihi min gayri istiraadin curfiyin wala iqtidaa'in caqliyin. Cibaado waxa la yidhaha wax kastoo la amray oo aanu curfi iyo caqli midnaba keensanaynin waxa la yidhahdaa cibaado. Shaygu hadduu yahay ma'muur, mid lagu faray, caadaduna aynay keensanaynin amarkaas, caqliguna aanu keensanayn, waxaa la odhanaya waa cibaado. Marka taacada mutlaqa ilahay la ateecayaa cibaado la caabuday noqonaysa, cibaado la caabuday noqonaysa. Marka wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa jinnigiiyo insiga kuwooda mu'miniinta baa loo jeedaa. Sidaa waxay u odhanayaan siday ishkaal u daafacaan meesha ku soo aroori kara kaasoo odhanaya haddii jinni iyo insi dhammaantood loo abuuray cibaadaday Allaha caabudayaan, maxay iyagu haddaba Ilaahay u wada caabudi waayeen oo qaarkood Rabbi uga gaaloobeen? Taa waxaa lagaga jawaabayaa yacni jinnigiiyo insiga Ilaahay cibaadadiisa loo abuuray waa kuwooda mu'miniinta ah. Marka waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuusu, lafdiga caama, laakiin macnaha gaarnimaa loo jeedaa, macnaha gaarnimo ayaa loo jeedaa. Kuwooda mu'miniinta baa loo abuuray Allah inay caabudaan, iyaguna Allah waa caabudeen. Taasi waa weji. Wejiga kale waa in la yidhaahdo maya, jinnigiiyo insiga waxaa loo jeedaa gaalo iyo muslimiinba. Jinniyo insi dhammaantood waxaa loo abuuray inay Allah caabudaan. Marka laamu tacliilka liyacbuduun ah ku jira waxaa laga dhadhansanayaa iraade iyo doonitaan. Doonitaanka laga dhadhansanaya waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo iraada sharciya. Walaqad dara'na lijahannama kasiira min aljini walinsi, iyadana waxa laamka ku jirana waxaa lagu xambaarayaa iraada qadariya. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, xadiiska saxiixana waxaa laamka ku jira laga dhadhansanayaa waxa weeye waa iraada qadariya. Marka mid kastaba wixii qadar ahaan loogu abuuray ayaa loo fudaydinaya, ayaa loo fudaydinaya. Marka icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu asaas. Marka ilaa liyacbuduun culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa inaan cibaado ka doono oo aan amro oo faro ayaan u abuuray. Dee iraada sharciya in la yidhaahdo iyo inay cibaado amraan u abuurayna waa isku midkii, oo ilaa liaamurahum wa anhaahum ta uu kuu sheegayo ee uu Mujaahid iyo ka soo raraayo macnahaasay waafaqsanta. Haddii la yidhahdo waa iraada sharciya iyo haddii la yidhaahdo waxa weeye inaan amro waxna faro waxna ka reebaan u abuuray, waxay noqonaysaa markaa laba iswaafaqaya, isku mid bay noqonaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu sharci ahaan u doonayey ayuunbuuna amray, wuxuu sharci ahaan u doonayey buu amray. Marka Ibnu Taymiya waa ka odhanaya wahadihi alaayatu tashbahu qawlahu tacaala wama arsalna min rasuul ila liyutaaca biidn illah. Aayaddani waxay shabahdaa wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, aayadda wama arsalna min rasuulin ila liyutaaca biidn illah. Rasuul maanu soo dirin Xaal axwaasha ka mida ama lishayin min alashyaa umaanu soo dirin ila liyutaaca, in la ateeca mooyaane wax kale umaanu soo dirin. Biidni illaahi, ilahay sharcigiisa iyo amarkiisa lagu ateeco. Uma qad yutaacu waqad yucsaa. Haddana waxaa laga yaabaa in la ateeco rasuulka, la ateeco, la maqlo, la rumeeyo, iyo in la caasiyo, mid waliba waa dhacdaa. Wakadalika maa khalaqahum ila licibaadatihi. Sidaasoo kale Ilaahay ma abuurin khalqiga cibaadada isaga caabudayaan daraaddeed mooye, wax kale uma abuurin. Uma qad yacbuduuna waqad laa yacbuduun. Dabeedna waxaa laga yaabaa inay caabudaan Ilaahay iyo inaynay caabudin mid walba. Wa huwa subxaanahu lam yaqul, Ilahay isaga xumaan ka dheere ma odhan inahu facala alawala wa huwa khalquhum liyafcala bihim kullihim athaaniya. Ma odhan Ilaahay ka hore ayuu sameeyo khalqigii abuurka ah, liyafcala bihim si ugu sameeyo kullihim dhammaantood athaaniya ka labaad oo cibaadada ah, wa huwa cibaadatuhu. Walakin dakara anahu facala alawala liyafcaluu hum athaaniya. Ha yeeshee wuxuu sheegay inuu ka hore sameeyey oo abuurka ah liyafcaluu hum si iyagu u sameeyaan athaaniya ka labaad oo cibaadada ah. Fayakunuu hum alfaaciliina lahu, waxay noqonayaan iyagu kuwa markaa cibaadada Allah u samaynaya. Fayaxsulu lahum bificlihim sacaadatuhum wayaxsulu maa yuxibuhu wayardaahu lahum. Intaha. Waxa u xasilaya iyaga yani bificlihim samayntooda ay samaynayaan cibaadada sacaadatuhum, liibaantooda xasilaysa. Wayaxsulu maa yuxibuhu wayardaahu lahum, waxaana xasilaysa wuxuu markaa jecel yahay uuna ka raalli yahay, una jecel yahay una raalli yahay inay la yimaadaan ayaa u xasilaysa. Yani hadalka nusakha qaar waxaa ku sugan khata, laakiin sidaan akriyey baa markaa sawaabka ah. Asalka kalaamkuna wuxuu ku yaallaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ku yidhahda Majmuuc Alfataawaha mujalladka 8aad 56 safxada ah ayuu ku yidhahdaa. Wa qawluhu walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan, Ilaahay baa ku dhaartay laqad bacatnaa xaqiiqe waa soo bixinay fii kulli ummatin ummad kasta rasuulan rasuul baanu ka soo saarnay an icbudu Allah. Maxaanu la soo saarnay? Allaha caabudaanu la soo saarnay. Wajtanibu taaguuta, taaguutkana ka dheeraada. Yani allaha caabuda bimacnaa cibaadada u keliyeeya. Hata Cabdillahi bni Cabbaas laga sheegay inuu yihi kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kastoo qur'aanka ku sugani waa tawxiidka, waana sida nusuustu ku fasirayso. Waayo xadiisu Mucaad oo aynu hadeer sheegaynay saddex lafdi oo kala duwan buu ku yimi. Lafdi wuxuu sheegayaa inaka ta'ti qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat Allah. Waxa ugu horeeyaad ugu yeedhaa ha noqoto Mucaadow Ilaahay inay caabudaan. Riwaayada kalena tawxiid bay sheegtay, falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxiduu Allah. Riwaayada kalena waxay sheegtay falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadat llahi, shahaadatu an laa ilaha ila Allah, shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Marka saddexdu waa isku macno. Marka cibaadatullah waxaa looga jeedaa in cibaadada Allah loo keliyeeyaa loo jeedaa, oo tawxiid baa looga dan leeyahay. Marka an icbud Allah ay waxiduhu bilcibaada. Saas aawadee cidda marka Allah caabudda cid kalena la caabudda Allah waxay ka dhigantahay inayna ilaahayba caabudin. Maxaa u daliila? Yani hadday Allah cid kale la caabudeen in la odhan karo Ilaahay may caabudin maadaama cid kale Ilaahay ay la caabudeen. Maxaa u daliila? Man yujiib? Yaa ka jawaabaya? Cabdilcaziiz. Suurat lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduun. De Allahna inay caabudaan bay u qabeen oo Allahna waa caabudi jireen, cid kalena waa la caabudi jireen. Haddana maadaama Allah cibaadadii aynay u keliyeyn waxaa laga soo qaaday kaanahum ilahay ba inaynay caabudin. Wajtanibu taaguuta, taaguutkana ka dheeraada. Ataaguut Imaam Maalik waxa uu ku fasiray ataaguutu kulu maa cubida min duuni illah. Taaguut waxaa la yidhaahdaa Wax kastoo Allah sokadii la caabudaa taaguut la yidhahdaa. Taaguut tugyaan baa laga keenay, waa xadgudubka. Laakiin waxaa loo jeedaa waxyaalaha Ilaahay sokadii la caabudaa taaguut la yidhahdaa. Sulaymaan ibn Cabdilcaziiz waxa uu odhanayaa yani in qayd la raaciyo ayaa habboon oo lagu daro wa kaana raadiyan, yani raallina ku ahaa in la caabudo. Wuxuu doonayaa inuu kaga saaro qaydkaas ciddii wanaagsanayd ee iyagu shirki aan raalli ka ahayn ee iyagu xaqdarro dadku u caabudeen, kuwaas inay ka baxayaan, sida nebiyada, sida saalixiinta, sida malaa'igtoo kale dad baa caabuday. Dawaaqiitna la odhan maayo. Marka qaydkaa uu raaciyey waa muhim. Cabdiraxmaan ibnu Xasan waxa uu yidhi wadalika almadkuuru bacdu afraadi, kaa la sheegay ee ah taaguutku kullu maa cubida min duuni illah waa qayb ka mida taaguutka. Waqad xaddahu alcalaamatu Ibnul Qayyim xaddan jaamican. Alcalaamatu Ibnul Qayyim baa tacriifiyey tacriif kulminaaya oo afraaddii waxa la tacriifinayo aan waxba ka baxsanayn, jaamic maanic. Faqaala wuxuu yidhi ataaguutu kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu. Taaguut waxa la yidhaha wax kasta oo addoonku xadkiisa u dhaafiya ayaa la yidhaahdaa. Calaamatu Ibnul Qayyim baa odhanaya min macbuudin aw matbuucin aw mutaac, waxa uu xadkiisa dhaafinayo ee uu ku xadgudbay oo mid la caabudo ahaaday ama mid la raaco ahaaday ama mid la ateeco ahaaday. Fataaguutu kulli qawmin man yataxaakamuuna ilayhi gayra Allahi wa rasuulih. Taaguutka qolo kasta waa kay u xukun doontaan ama uxukun tagaan ee ilaah iyo rasuulkiisa aan ahayn. Cidda ilaah iyo rasuulkiisa ka soo hadhay ay u xukun doontaan waa taaguut. Aw yacbuduunahu min duuni illah, ama waa cidday markaa Allah sokadii caabudaan. Aw yatabicuunahu calaa gayri basiratin min Allah, ama daliil la'aanteed iyo xujo la'aanteed ay ku raacaan oo ku ateecaan, wax kasta uu yidhahdaba iska ateecaan. Aw yutiicuunahu fima laa yaclamuuna anahu taacatu lilah, ama ay ku ateecaan waxaynay garanayn inuu Ilaahay taaca u yahay. La yidhaahdo un markaysagaa hebel baa yidhi, dabeedna la yska daba raaco, la yska dabagalo. Intaasoo dhan waxay noqonayaan dawaaqiid. Marka tacriifkan hadda uu sheikhu ku tacriifiyey alcalaamatu Ibnul Qayyim, yani taaguutku wuxuu noqonayaa marna inuu gaal yahay, marna inaanu ahayn. Oo kii macsida lagu ateecayo iyo fisqigu wuxuu noqonayaa taaguut. Dee mana aha waxa weye ku kastoo macsi lagu ateecaa inuu gaal yahay ma aha, inuu gaal yahay ma aha. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay odhan jireen ru'uusu ahlilbidac waa tawaaqiit, ahlulbidaca madaxdoodu taaguutyo weeye waatay odhan jireen. Fahadihi dawaaqiit alcaalami ida ta'ammaltaha wa ta'ammalta axwaala annaasi macaha ra'ayta aktarahum acrada can cibaadati illahi tacala ila cibaadati ataaguuti wa can taacati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ila taacati ataaguuti wa mutaabacatihi. Wuxuu ku yidhahdaa hadalka calaamata Ibnul Qayyim kitaabkiisa Iclaam almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, mujalladka koowaad. Kolle tabacaadku waa kala duwan yihiin, tabcadaha qaarkood 50 bay kaga taallaan. Wa qawluh waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabuka, Rabbigaa wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila iyaahu, isaga cidaan ahayn. Wabilwaalidayni ixsaana, ay waaxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala samafal. Imaa yabluganna, haddii ay gaadhaan, cindaka agtaada labada waalid, alkibara, gabowga ay gaadhaan, axaduhumaa midkooduu gaadho, aw kilaahumaa ama labadooduba ay gaadhaan, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin hadal xun. Uf waxa weeye natnan wa qubxan. Mala ufta ay Soomaalidu sheegaan waa erayga carabigun baa la soo qaatay, ay yidhahdeen uf uf, waxa xun ay yidhahdaan ee qarmoon. Marka natnan wa qubxan, waxa baktiga ah iyo waxa uraaya iyo waxyaalaha noocaas ay carabtu yidhahdaan uf yidhahdaan. Marka hadal xun ha ku odhanin.
Walaa tanharhumaa, ha dagaalin labada waalid, ha dagaalin. Dadka qaarkood labadooda waalid waxay u dagaalaan oo u canaantaan siday addoon ay dhalaan u canaanayaan ama u dagaalayaan oo kale. Waana qalad, waa cuquuq lwaalidayn, waa waalidinkaarnimo. Waalidinkaarnimaduna waxay ka mid tahay dunuubta kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Gacanta inaad ku saydhaa kuma banaana, indhaha inaad ku gubtaa kuma banaana. Haddii labada waalid waxaad nacaysa ay kugu yidhaahdaan oo indhaha aad ku tahasho, waalidinkaar baa tahay. Bukhaari adabulmufradka wuxuu ku soo aroorinayaa inay taabiciinta qaarkood yidhaahdeen ixdaadu annadari ila alwaalidayni min alcuquuq, indhaha in lagu taklo oo si cadhale loo eego labada waalid waxay ka mid tahay waalidinkaarnimada. Bukhaari baa adabulmufrad ku soo aroorinaya. Marka waxa weeye hadal xun in lagu yidhaahdo ma aha, gacmaha in lagu saydho ma aha, yani waxa weeye in markaa la dagaalo ma aha. Calaamaadka qiyaamadu nabigu inoogu sheegay wa an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah xadiidkaas in la yidhaahdo addoontu waxay dhalaysaa kii sayidkeeda ahaa ayaa xadiisku sheegaya, ama tii lahaydee sayidadeeda ahayd. Culamada qaar waxay ku fasireen oo yidhaahdeen waalidinkaarnimadaa fara badanaysa, sidaas aawadeed ubadku waxay ula dhaqmayaan waalidadoo sidii addoonay leeyihiin oo kale. Way dhacdaa inamada qaarkood inay dheriga ku laabaan markaa islaanta, maxana kariseen waa maxay? Ay dagaalaan, ay canaantaan, ay waxa weeye waxyaalaha noocaas waxa weye waa xuquuq lwaalidayn, waa waalidinkaarnimo weyi, waalidinkaarnimo weyi. Ra'yigooda waxay ku taliyaan aqoon la'aan ha ka soo qaadin, si yaroo jilicsan ula hadal, sidan baa ka wanaagsan, bal hadda sidana ila eeg, yani si yaroo basiida ula hadal. Walaa tanharhumaa, ha dagaalin, waqul lahumaa qawlan kariima, waxaad ku tidhahdaa hadal wanaagsan ku dheh, hadal wanaagsan ku dheh. Wakfid lahumaa janaaxa dulli, waxaad markaa u dabcisaa oo hoos ugu dhigtaa garabkaaga dullaysan, bimacnaa u tawaaduco, ha iska sarraysiin, inaad ka mudan tahay ha ka dhigin, inaad ka aqoon badan tahay oo ka caqli badan tahay oo ka wanaagsan tahay ha iska dhigin, u tawaaduco, isu dhuldhig. Adaa u garasho badane armay sidan tahay. Haddii ra'yi iyo umuuro dunyawi ay tahay, shay sharciyo de ay ku qaldan yihiin oo waxa weeye inaad uga naseexaysaa waxay ka mid tahay waa waalidkii loo samafalayo. Ya abati laa tacbud ashayطaana ina ashayطaana kana liraxmaani casiya. Ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuna lishaydaani waliya. Bal hadda sida dabacsana u Ibraahim waalidkii ula hadlaya eeg, Nebi Ibraahim waalidkii gaal buu ahaa, haddana hadal kasta muxuu ku bilaabayaa markuu la hadlaayo Khaliil araxmaan? Markuu waalidkii la hadlaayo oo gaal ah wuxuu odhanayaa yaa abati, aabbahayow, aabbahayow, aabbahayow buu ku celcelinaya. Wuxuu ka waaninayaana waa gaalnimo oo leeyahay gaalnimada ka kaalay. Waayo naxariistii loo naxariisanayay, samafalkii loo samafalayay ay ka mid tahay si dabacsan gaalnimadii looga soo kaxeeyo oo tawxiidka loogu hanuuniyo. Xaaladda lafteeda uu gaalka yahay baa la hadalka u dabci, bal hadduu muslim yahayna ka warran. Waqul lahumaa qawlan kariima, waxaad ku tidhahdaa hadal wanaagsan ku dheh. Waqfid lahumaa, waxaad u dabcisaa janaaxa dulli, garabkaaga dullaysan u dabci oo u tawaaduc, min alraxmati ay min ajli araxma, naxariistaad u naxariisanaysa daraaddeed. Waqul rabbi irxamhumaa, waqul waxaad tidhahdaa rabbi ay yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, labadeeda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani sagiira, siday anigaba ii soo koriyeen ee ii soo barbaariyeen anigoo yar, xaal aan yar ahay siday ii soo barbaariyeen oo kale ilaah u barbaariyo, ugu naxariiso. Labada waalid in loo duceeyo weeyaan. Ducaduna waxa weeye aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Saas aawadeed waalidiinta ducada loo ducaynaya waa in la farabadiyaa. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay Dadka qaarkood iyagoo jannada ku jira ayaa derajo sare loo qaadaa. Markaasuu ilaahu tani xaggay iga timi? Markaasaa la yidhaha biistikfaari waladika laka, ilma aad dhashay duca uu kuu soo duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyey baa derajada sare lagugu qaaday. Xadiidkii idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya wa cilmin yuntafacu bih wa waladin saalixin yadcuu lah. Ilmaha ubadku waalidka waxay u sameeyaan waxa ka anfacayaa ducoo keliya ma aha. Hadduu wax u baxsado iyo sadaqaad hadduu u baxsado iyo hadduu ka xajiyo iyo yani waa anfacaysaa, laakiin ducadii baa si gaara xadiiskaa loogu sheegay. Maxaa ducada loogu sheegayaa? Muhiimadda ducadu leedahay ayaa aada iyo aada u weyn. Marka horena waa fududahay oo way sahlan tahay oo ruuxaan awoodi karaynin ma jiro. Ila haddii laha waalidkii waxaa loo baxsado oo loo sadaqadaysto, dee waxa weeye dadkii ma wada kari karaan oo ma wada awoodi karaan, laakiin ducadii ruux waliba waa kari karaa. Marka nafcigeedu iyo waxtarkeeduna waa badan yahay, yani dhibkeeduna waa yar tahay oo ruux waliba waa awoodi karaa. Marka maanta waa bilow insha allahu tacala, laakiin waa badin doonaa maalmaha dambe. Marka halkaas inoogu joogaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.